Aniga maanta waxaa iiga geeriyoota shan qof oo aniga igu jaamacadna ahaa, iguna ehele ahaa. Waxaan ka xumahay geerida maanta ku timid asxaabteeda iyo dhammaan dadkayga. Waxaan ka xumahay maanta anoo la qaybsanayn murugada iyo dhibka ay ku jiraan. Waxaan aad uga tacsiyeynayaa dhammaan eheladii iyo intii asxaabteeda ahaa. Ilaahaa naga jeclaaday maanta inta dhimatay maanta, Ilaahaa naga jeclaaday. Waxaan aad uga tacsiyeynayaa asxaabteydii, eheladoodii iyo inta naga maqan oo weli oo la raadinayona, inta naga maqan oo weli raadinayana waxaan rajaynayaa inaan helno oo si sahlan ku helno. Walaalahana matalayo ee gurmadka qaranka u shaqeynayo maanta booskeyni ay ku jiraan, waxaan uga mahad celinayaa sida ay dhiiran ay noogu taagan yihiin. Dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, maalin walba aafadan wayna haysataa, sidai aan uga bixi lahayn inay noqoto si qaran oo maalin walba gacmo isku duuban aan ku jirno.